Waxaa loo qaadayaa meesha la dhaho, ii sheeg, Supreme Courtiga. Marka Supreme Courtiga go-aan ka gaari karta. Waxyaabo badan uu ninkani ku dhawaaqayo oo uu dictate ahaan camal ugu dhaqmayo, afka wuu ka oran karaa, laakiin dhaqan ahaan maka yacnaha ma ka fulaysaa dalkan? Waa maya, lianna nidaam of checks and balances baa jira. Hadday maxkamaduhu ku raacaan federal courtsku oo markaa Supreme Courtiguna ay ku raacdo, markaa qaanuun dalka u degsan way noqon kartaa. Marka dadkii TPS ka watay oo dhan markaas waa dalka waa laga eri karaa. Xalina mar waxaan idiin sheegay, sharci ahaan dadka xitaa derbi kaboodka ah ee aan sharci haysan ee dacwad sugeen ah, ICE hadda ma kaxayn kartaa? Sharciyan waa maya. Waxay kaxayn kartaa, way xiri kartaa, yes, laakiin markay ogaadaan inaad pending case leedahay, waa in ay ku soo daayaan oo dacwadaada ay socotaa. Laakiin dadka waxay ku harowsanayaan ama ku bahdilayaan, waa ku xiraynaa, Guantanamo baynu ku geynaynaa, jeel aad ku baktiyeysaa, haddii kale adoo xor ah hadeerta aan diyaarad ku saarno. Qofkii markaa baqa ee isagii saxiixa qofkaas ee agree gareeyo voluntarily in la deport gareeyo, way deport gareyn karaan. Waxay kaloo deport gareyn karaan qofka intuu dacwooday, sharcigii loo diiday, appeal qaatay, loo diiday, markaa lagu xukumay ee maxkamadda ku xukuntay ama immigrationku ay ku xukumeen deportation. Waana ka baxay, raalli ahaada.
Taasa soconaya, ma la bixin karaayo, ma la deyn karaa? Hadda waa aragtan, waa yar marka register lagu qabanaya adiga last 2 months aheyd oo wadanka 20 sano process waxaa u socday maxkamad wadanka warqadii shaqada waa loo cusboonaysiin jiray. Hadda waxay go'aan ku gaareen ayadoo maxkamadii waxna amarsiin in ninkaas la tarxiilo. Weliba wuxuu yidhi baasboor ma haystaa? Haa, hadda baasboorkiisa ayo wuu ku xiran yahay, baasboorkiisa Minneapolis hadda la dhigayaa xaruntooda, saasaa loo qaadayaa. Ma fahamtay? Ayadoo xataa ninka aan maxkamad aysan dhihin bax. Waa nin 20 sano waddanka joogay, sharciga iyo waxbaa ka hadlaysanaa, laakiin processka uu socday, waxbaa u socday. Marka aarka hawsha waa iskala soo tagtay. Waxaas hadda sharci iyo waxaas nimankan hoosi awood ba adeegsanayaan sidii xaalku u muuqato.
Dee brother, qofka aan lawyer haysan way u adeegsanayaan, mid iskuma diidanin. Soomaalideenana runta isuma sheegno. Qof sharcigii inta loo diiday, appealkii kasoo dhammaaday oo deportation sugaya ayaa wuxuu ku dhahayaa sida xaqiiqda ahayd aan kuugu waramaynin. Number one. Number two, qofkii ay nimankan maanta xitaa aniga hadday waddada igu qabsadaan aan sharciga aqoonin, qofkay arkaan inuusan lawyer lahayn, sharciga aqoonin, daaqadda way kala baxayaan, wayna dhoofinayaan. Taasna iskuma diidanin. Waxaa fiican inaan isla fahmno maxaa sharci ah iyo maxaan sharci ahayn, number one. Number two, nimankan sharci ma xeerinayaan? Waa maya. Laakiin qofka bini aadamka maanta adiga haddii lagu soo weeraro, aad tiraahda ninkan waranuu wataa ama bastooladu wataa, waa isdhiibay, iyo haddaa gaashaan qabsatid oo iska yara celisid oo warankii ama seeftii gaashaanka isaga dhigtid, waa kala labo. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa.
Maya, saas waay.
Marka dadkeena aad iyo aad wiiga u ah ee aan sharciga fahamsanayn waayo dadka la bahdilay, la celinayo, la xirayo. Marka walaalahay waxaan kula talin lahaa, hadday derbi kabood yihiin oo sharci sugeyn yihiin, iyo haddii I-94 haystaan, iyo hadday green cardka sugayaan oo interview doonayaan. Annaga hadda meesha waxaan isugu nimaada walaaltinimo. Dad badan oo caytamayo, hadalla khaldan qoraalka soo qoraayo waan arkaa, aan it's not worth in loo jawaabo.
Absolutely.
Annaga ma islu goynayno, waan is caawinaynaa. Ma fahamtay? Wixii aan isku dheernahay iyo wixii aan isku caawin karno baynu isku caawinaynaa. Xaalad culus baa lagu jiraa. Qofkii aan sharci lahayn ama qofkii baqayo ama interview yacnaha qofka aan sharciga haysan, ani waxaan kula talin lahaa, walaalo, lawyer raadso. Haddaa interview leedahay, lawyerkaaga ha kuu raaco. Haddaad sugaysid, aad walwalsan tahay waraaqahan lagu soo qoray inay dhab yihiin iyo in kale, qof sharciga yaqaano, online eagle leh, keiskaaga verify garee. Xitaa keligaa ha tegin, lawyerka hayso. Raallina noqdaa, dadka kale aan uga baxay.
Hal midaan ka dhahayaa walaalaha moderatorada noo haayo, meeshaan waxaan u joognaa anaga positive energy inaan walaalaha sida volunteer ay isku caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Dad badan, dad badan baa habeen walba isku xirnaa oo dhan qofkaas anaa qofkaa caawinay, inboxka ha iisoo galo, qofka ha iisoo follow galay, qofkaan dad dhiban ayaan rabnaa inaan caawino. Walaalaha kale halkan kor soo fuulayana.
Waqtigooday contribution ku sameynayaan inay sadaqaystaan, walaalahooda caawiyaan. Marka qofka hoos comment xun noogu soo qora, please mute saara intuu liveka microphone ka qaada. Asxaan yaa loo sameyn, ha dhegeysanina warkooda. Intaasaan ku daraya, insha Allah khayran nasiiya. Ku soco, Cali Xasan, haye.
Asalaamu calaykum walaalaha dhammaan, aad baan u salaamay. Horta walaahi dadka maaragtay oo halkan wax xun kusoo qoraya iyo waxaa ka weyn dadka ku faa'iiday meesha baa aad u badan. Marka aad baan u taageeraya hawshaas, aad baan idinka mahad celinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay team I-94 kan ka mid ahay. Niyow, waxaan codsan lahaa in haddii mataqaanaa aan la kulmo qoladan, Ilaahay ma tusay, haddii aan la kulmo, miyaan u baahanahay lawyer? Miyaan raadsadaa mise haddaan sii qabsadaa, mise qoladii i keentay oo qaxoontiga soo dhaweynaysay baan la xidhiidhaa oon hawshaasaan
Hadda haddaa banaanka joogto, intaa banaanka joogto is aruuri, waraaqahaada hagaajiso, lawyer la sii heshii, la hadal, xaaladaada u sheeg. Hadda kasii hormar wax walbo, prepare ahead of time. Hadhow haddii adoo meelaha maraya daf lagu siiyo, then wax walba waa ku diyaarsan yihiin, meeshii lagaa soo raadin lahaa, taleefanadaadi, sharcigaadii, meeshii wax ku yaaleen, lawyerkaagii, hadda sii diyaarso.
Suu sheegay waa Idris, lawyer macnaha qolyihii ku keena waxba kugu qaban maayaan. Qaba la diido in dad la keeno qaxootiga, qolyahaas xaaladooda ayakaa gacan kugu mudan, laakiin suu Idris sheegay waa inaad lawyer fiican qabsataa, wax kastaa la kulmi kartaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, hay'adaha, ani inkastoo waddanka waddan weyn yahay oo qof walba oo mataqaanaa stateyada kala duwan yihiin, hay'adaha dadka keena sida hay'adda Catholic Charities oo kale iyo hay'adaha kuwa Lutheranka dhahaan iyo hay'ado kale oo IRC, ICRC ma ahayd kuwii shaqayn jiray inay wala shaq hay'adahan waxay qaadan jireen federaalka, waxay ka qaadan jireen budget ay ku shaqeeyaan oo ay kusoo mataqaanaa qaabilaan qaxootiga halkan ku keenaan. Wixii oo dhanba waa la joojiyey. Marka iyaga shaqaalahoodaba kala diri doonaan mar dhow.
Sax, wuu ii sheegay lawyer kii oo case managerka, wuu ii sheegay inuusan xafiiskooda sii shaqaynaynin. Marka saas daraaddeed baa idiin weydiinayay, xafiiskaasaan macnaha ka warqabaa inuusan sii soconaynin.
Ma sii socon karaanba, waa wixii haddii la joojiyo maxay soconayaan? Budgetkina waa laga goosanaya. Marka ku soco.
Dowladda Hindiya dadka ku cararto dadka xirxiraysa Soomaalida iyo ajaanibtii kale xataa, sababtaa Maraykanka lacag siin jiray.
Qoladii maxaa tiri?
Hindiya oo Hindiya macnaha meesha Hindiya oo kale dad laga soo qaadi jiray moogta iyo Ingiriiska iyo marka dowladahaas Maraykanka lacag siin jiray qaxootiga micnahaas ay u hayaan.
Fiican laguma maqlo.
Dadkii baa la qabanayaaba, qaxootiga la celinaya, wadankooda loo celinaya. Marka
Hadda waxay saameynaysaa la yidhi 75-ta wadan ee hadda soo qoreen oo uu ban-ka saaray, I mean, uu restrictionka saaray, ilaa iyo 350,000 miya, ilaa iyo 316,000 meelahaas oo qof oo imaan lahaa ayay saameynaysaa ay qorayaan wargeysyada qaar. 75-ta wadan, wadamo waaweyn baa ku jiro, Russia ku jirto, Brazil ku jirto, Egypt yaa lagu soo daray, wadamo badan oo aan listiga hore isugu arki jirin hadda
Thailand ku jirta.
Iska arkay Jordan oo xataa cilaaqaadkooda iska fiicnaa, waxaa la yidhi ka kac waxaas oo dhan. Waxaa la yidhi dadka dalxiiska iyo hadda dadka World Cupka imaan doona iyo waxaas waa laga reebay, laakiin protestiyo kala socdo oo dhahayaan adduunku ka socda ma aqaan inay ka dhameyn doonaan, aan World Cupka aan boycott gareyno Maraykanka, aan tagna Canada iyo Mexico kuwa aadaya, laakiin kuwa Maraykanka la imaan. Secretary of State-kana waaba iska sii waalayaayo, wuxuu leeyahay haddii aa World Cupka rabto hadda buuxso, haddii kale waaba kaa joojinaynaaba. Ma fahant?
Idris walaal, mid aan ku daro, waxaan u malaynaya dad ayaa conversationkii gadaal ka soo gaaray. Walaalayaalow, raalli ahaada. Xalayna si fiican aniga groupkan xalay baa igu horeysay, walaaltinimo iyo Ilaahay dartiis aanan u soo galay. Aniga xalayna waxaan kula taliyey dhalinyarada, haddana kula talinayaa dadka sharcigaan haysan: walaalayaal, gurigiina ha kasoo bixina. Inteena sharciga haysatana walaalahan aan caawino. Nin walba uu qofkaa taqaanid adeeg, biyo, shopping, xitaa marmar intaa u tagtid dhalinyarada boring baa dilaani. Dhalinyarada waxaan ka baqayaa boring inay guryaha kasoo saarto, riski qaataan. Marka waxaan idin siinayaan aniga legal advice ma ahayne, experienced advice weeye.
Raallina ahaada. Mana lihi dadkan yacnaha lama xiraayo, yacna commentskan yare akhrinayay, nimankan ICE dadka sharci daray ku xirayaan ayaan idin leeyahay. Yacnaha waxaan kala qeexayay sharciga wuxuu yahay iyo xadgudubyada innaga laynagu samaynayo iyo sidaan uga taxadari lahayn. Raallina noqdo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Su-aal ma ku darsan karaa? Asalaamu calaykum. Soomaali family Walaal.
Haye, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Horta walaal, waan salaamaya dhammaantiin sidaad ummadda ugu adeegeysaan, walaalihiina adigu aad u caawinaysaan.
Anaa ka
Nimanyahow, su-aal waxaan qabay. I-94-ka dadka abaan nahay anigu, oo dadkii imka ayaanta dhaweyd la xidhxidhayay Sikaloor iyo laga xidhayay iyo meelahaas, waxay ahaayeen dad asxaabteeda isku mar aan la wada nimid ee Texas la geeyey. Shalay baana iyaga lasoo wada daayay. Anigu se waan ka duwanahay oo waxaan joogaa New York State. Marka su-aasheedu waxay daaran tahay, I-94-ku expire date ma leeyahay, oo wax expire date oo waqti limida oo ay odhanayaan yacnihii uu kaa dhacay daadisid, marka kuma shaqaynayo intaa wixii ka dambeeya? After that, su-aasha walaal idiin jawaabaya.
Arka ku soco walaal, arka soo dhawow.
Xasad baan moodaya inuu hadlayo mikekiisa shidna. Walaalow, I-94-ka anigu 34 years ago baan kusoo galay, yacnaha laysiiyey. I-94 kuma dhaco, laakiin qofku waxaa fiican, Soomaalideena xoogaa ma laysinimay naga tahay, ma aqoon la'aan bay naga tahay. Waxaa fiican qofka step process baa jirta, yacnaha jaranjaro steps ah. Qofka I-94 markuu qaato, haddii depending on kiisku ku yimaado, ma kiis xaas aba, ma kiis fiance aba, ma kiis qaxooti aba, ma kiis kala, immediately next step ee green cardka markuu eligible u yahay, waxaa wanaagsan in uu apply gareeyo. Soomaalidina qaar baa I-94 kii 5 years, 7 years, 6 years iska haysta iyagoo green cardkii eligible u ah, laakiin technically I-94 ku expiration date ma laha.
Su-aalaan qabay.
Wiilka wuxuu dhahay, sug sug hal mar, raalli ahow. I-94-ka ma dhacaa way su-aashiisa. Nin waxaa rabay horta intaa I-94-ka waa lagaaga jawaabay. Ragga asxaabtaada la qabtay meeqay gaarayaan?
Wallaahi walaal, waxay gaadhayeen, dadku waxay ka yimaadeen intooda u badan Etoobiya, qaxootiga Etoobiya ay ka yimaadeen, Awbarre iyo Sheerdheer iyo Qabri Bayax bay kala ahaayeen. Waxaan garanayaa shan qof baan ka garanayaa, sideed qof bay ahaayeen Soomaalida la xidhay shalay lasoo daayey. Shanta qof labana reer Sheerdheer bay ahaayeen, saddexna reer Awbarre wada bay ahaayeen. Laakiinse saddexda qof ee kale waxa laygu sheegay labana Qabri Bayax, wiilna inuu South Africa ka yimid.
Haa, marka shantan asxaabta aad tihiin Sankaloona laga qabtay, ma guryaha laga qabtay, shaqamaa laga qabtay, banaanka?
Waxaa laga qabtay gabadh iyada Singaloor baa laga qabtay oo iyadoo gaadhiga wadataa lagala degay. Wiilna waxaa laga qabtay apartmentiga, isagoo gurigooda kasoo degay oo apartmentiga dhexdiisay parkingkay ku dhex qabteen. Laba wiil iyo hooyadoodna way gaadeen, igna gurigay ugu galeen. Marka saasay ugu kala qabteen, laakiin alxamdulilah waa lasoo wada daayay shalay intooda.
Markii ay meesha ku jireen Wax interview maa la mariyey, may kuu sheegeen?
way joogaan. Haa, interview waa la mariyey, maxkamad heer federaal baa la mariyey. Maxkamaddii markaa waxay sheegtay inaanay dadkani legal yihiin oo guryahoodiina lagu cesho.
Maxkamaddii aa soo go'aamisay.
Maxkamaddii baa soo go'aamisay, looyaranada loo qabtay ahayd. Marka waxay weli waxay ka yar haystaan oy kala hadheen sharciyadoodii iyo waalidadii iyo wixii bay kala hadheen, oo shalay tooliyo markii la fasaxay waxaa la siiyey dharkoodii iyo moobiladoodii keliyaata. Waa la diidayna waalidadii iyo waxyaalahoodii kale surfacekooda uu ahaa la siiyo.
Meeqay ku xirnaayeen meesha?
Waxay ku xidhnaayeen, adigu way kala horreeyeen dee dadka qaybaa, laakiinse qof lagu hakiyey ma jirin. Markii la qabtayba isla maalintiiba waxa loo diray Texas.
Marka markii ay qofka qabteen oo Minnesota ay geeyeen detentionka St Paul, markay geeyeen meelaha, ma diyaarad baa la saarayey, maxay gaari bay ku qaadayeen, maxay sameynayeen?
Niyahow, wallaahi taa walaalo ma caddayn karo. Taa waxaan ka sheegaa waa beeno, weli ma weydiin wixii lagu qaaday, laakiinse waxay ii sheegeen in ku dhahatayna isla qofna aanu ku dhixin habeenna Minneapolis.
Oo qof walba laga qaaday isla maalinta.
Hore.
Hal wiil qura hataa ku dhacay habeen, oo wiilkaa baarkinka ay ka dhex qaadeen qura hataa ku dhacay. Kaana waxay qabteen casar bay qabteen gelin dambe, after morning way qaadeen.
Gudaha Soomaali kale baa ku jirtay, may kuu sheegeen oo hadda ku hartay?
Waxaa iyaga waxa loo kala saaray dadkii meesha laga qaaday, waxa loo kala saaray laba tiim. Soomaalidu way badan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa ano inta I-94-ka haysatay Soomaaliya baa sideed qof ahayd. Laakiin waxay yidhahdeen Soomaali derbi kabooda iyo oo maxay yidhahdeen wiilasha derbi kaboodka iyo dad noocaasina meesha way ku jireen. Marka waxay yidhahdeen laba tiim ba naloo kala qaybiyey, laba meelood bay nagu kala. Marka waxay yidhahdeen qoladoodii kale iyaga weli wax kiisa looma furin bay yidhahdeen, wax maxkamada iyo dacwada midna looma furin.
Kuwii darbi kaboodka.
Kuwii derbi kaboodka ahaa. Laakiin annaga bay yidhaahdeen iyada gabadha maalintii saa loo qaaday, maalintii ku xigtayba maxkamaddaa la geeyeyba, maxkamaddaa la geeyey, dib baa haddana loo soo ceshay lawyer. Markaa markii waxay ku yidhahdeen lawyer baan kuu qabanaynaa freeya, lawyerkii freegii markaa reerkooda u diiday waxoogaa gaab inuu ku yimaado dee lawyerkanoo dee qof aanad yacni adigu aanad baygaraynayn, waxaa laga yaabaa dee isdhigasho fara badan inuu ku yimaado. Marka waxay ku sameeyeen lawyer bay u qabteen, wiil Soomaali jooga bay u qabteen. Wiilkiibaa adu la xiriiray video call baa maxkamadda, ma aqaan adu qaab online ah oo muuqal iyo maqal iyo muuqaala baa wiilkuu kaga qayb galay lawyerkii maxkamadda.
Marka qof walba isagoo caafimaad qaba muu soo baxay dadka qaar mase xaalad?
Haa, iyagoo caafimaad qabay soo wada bixin dhammaantooda wada faraxsan. Waxaana lagu legal baa tihiin, xidhi bara kale Ilaahay hanay ammaansatay intaa wixii ka dambeeya.
Wax hadda update ma laga hayaa sharciyadoodii goorta loo soo celinayo?
Wallaahi walaalow, horta maanta anugu gelinkii dambaan soo kacay oo shaqaan galay isla markiiba. Iminka xataa shaqadan ku dhex jiraa, weli wax update iyaga kamaan haynin oona wada hadlaynay. Xalay baan iska dambaysan wada hadlaynay oo wiilka la xidhay laftirkiisaan uga wada hadlaynay oo isaga markii lai sheegay inaa lasoo baan wacay lambarkiisii. Marka lambarkiisii uu shaqaynay caadi uu ila hadlay, uuna ii sheegay waxa jira. Marka niyow anu sababtan imika aan waxoogaa horta annaga xagga eeganka ma jiro weli wax dee pressure xaggaa naga saaran gobolka New York State. Ma jiro weli wax pressure na saaran iyo cid la qabtay. Dad way jireen waxoogaa iyo dad ballama lahaayo dambi kaboodo, wiilal dambi kaboodoo la qabtay way jireen oo iyagu oo intay ballan loo dhigay ballantii loogu gaaray. Laakiinse niyo waxaa laygu sheegay inay dadkii anna marka wiilasha wiilkan la qabtay wiil aanu soo wada korno, asxaab aanu ahayn oo saaxiib aanu ahayn oo qaxootigaanu kusoo wada kornay buu ahaa oo qaxootigaanu wada joogaynay sheerdheer. After waxa dhacday dadkii ila midka ahaayeen soo wada galnay, waxaan soo galnay 2024 baan waddanka soo galnay. Marka I-94 kii aanu haysanay dadka qayb waxa lagu yidhi hay'adihii soo dejiyey maxaa qaabilay waxay ku yidhahdeen I-94 kiina waa expire, wuu dhacsan yahay, dib baa laydinku cusboonaysiinayaa, waanan idiin dalbi doonaaba dadka qaar lagu yidhi tiimka isla soconay. Marka sababtaasaa keentay inaan weydiiyo bal inuu bahalkan expire date leeyahay.
Walaalo, Idris, aan caddeeyo adoo raalli ah.
Anigu umaan aqoon.
Haye aba, wax yar sug. Marka oliya har arka walaalkeena kuu caddeynaya, sug. Haye, ku soc, brother.
Haye.
Raallina ahaada.
Lay ku soco walaalka, waa nin wax nin wax garadaa tee ku soco.
Horta aniga naftirkayga Waan ku yara degdegeeyo. Waxa weeye I-94 oo I-94 ma tahay maaha, waa shantaada farood soo ma kala dheera. Dadka qaar waxaa loogu qoraa I-94 ka admit until, waxaa laga yaabaa in sanad la siiyo. Aniga markaa jawaabta aan ka jawaabaya waxaan maskaxda ku hayay Soomaalida badankooda refugee ahaanta lagu keeno. Waad fahamtay soo maaha?
Sax.
Dadkaas qaar date kuma qora. Marka I-94 kii haddaanay date ugu qorayn qofkaasi waqtiga uu dhacayo, statuskooday ku xiran tahay. Marka waxyaabuhu madaxweynuhu doonayo inuu bedelo ama ku dhawaaqay, ku hanjabay inuu bedelo, waxa weeye temporary protection statuskii Soomaalida, qaxootinimadoodii inuu kansalo. Waa i fahamteen soo maaha? Marka qofkii I-94 saa kusoo galay ee qaxootinimo kusoo galay ee statuskiisu limit aanay lahayn, Dadkaas waaye dadkan ka hadlaya hadalka marmar buu qofka la yara taraaraxaa ee aan bedelaynaan lahaa. Qofku sanad kadib qofka refugiga xaq wuxuu u leeyahay inuu green cardkii apply gareeyo. Marka statuskiisii qofkii ha bedelo. Madaxweynihin hadda wuxuu isku dayayo weliba Soomaalida isagoo ku ciqaabaya waxyaabaha lawsuitka weegan la file gareeyay, Minnesota file gareeyay ku hoosatay, ma uusan qarsan. Intiina Ingiliishka si fiican u taqaana, wuxuu yidhi, "We are coming for vengeance and retribution," aargudasho iyo ciqaab, oo dee yacna hadal cad oo saxiix ah oo yacnaha uusan qarsan, iyo inuu kulligood wixii refugee kusoo galay celinayo, wixii group 5 kusoo galay uu celinayo, wixii waxa weeye temporary protection asylum seekers ahaa uu celinayo dhammaantood. Like aniguna waxaan sharxayay generally ahaan qofka refugeega ahaan ku yimaada kama dhacayo. Marka walaaladayda qoraaladooda aan akhrinayay oo la yaabanaa, muxuu yidhi hal sano raale ahaada, yacnaa inaan idin confuse gareeyo ma doonaynin. Taas waay baanan u iri qofkii I-94 haysta. Nimankan waxay raadinayaan any excuse. Xitaa waxay raadeen dadkii green cardka laga qaaday qaar waa inaan dib u interview garaynaa haddii hadaladoodu isdaafsan yahay si looga qaado. Taas waay anigu talada idin siinaya waxay ahayd lawyer qabsada qofkaan lawyer awoodin. Oo ta kale raalli iga ahaada walaalayaal, waa ku yara dheeraaday. Lawyerada badankoodu waa tuug, waa dhiigmiirato, laakiin dani kubadday weeye doorkan. Marka waxaa u baahan tahay lawyer fiican. Qofkii garanayo walaalada u sheeg. Dadkeenu badankiisu lawyerada xitaa waxaa laga yaaba inaanay awoodin. Markaad lawyer u tegaysidna naftarkaaga loo gorgortano, waxaad tiraa, "War anigu sharcigayga waan haystaa, processka inaan maraan rabaa, baqdin baa igu jirta, hadda kuma hire garayn karo, laakiin nambarkaagaan rabaa inaad isbaranno. Haddii dhibi dhaco nambarkayga markaa ma ku siiyaayo, markaa automatically waa lawyerkayga haddaan dhaho may charge garaynaysaa?" Taasna waxa weeye tala aan walaaladii siinaya weye. Marka I hope inaan clarify gareeyey pointiga I-94ka. Iyagii waxay isku dayayaan inay cancelaan refugee statuska iyo temporary protection statuskii, laakiin lawsuityaa la bilaabay already la oranayo madaxweynuhu taas takrifal weeye, xadgudub weeye. Marka sheekadu hadday maxkamad gasho, amarkii madaxweynuhu waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay tiraahda hakad weeye, dadkan ma kaxayn karo. Inaad ka warhaysaan ma garanayo, few years ago Soomaali inta la tarxiilay Soomaaliya iyagoo lagu celinayo, dhalinyaro badan oo dalka joogay oo dembiye galay oo felonies lahaa oo waxaa jira Senegal miyay ahayd, West Africa, diyaaradda oo hawada sii maraysa lasoo celiyey. Magaaladani weli joogaan shakhsiyaad badan oo aan garanayo wey. Marka dadna waxay ahaayeen dembiye galay, qaar murders lagu xukumay, ilaa haddeertana jooga. Marka innaga ina la khalkhalgeliyo oo layna cabsi geliyo oo every excusena laynagu helaa la raadsanayaa. Marka that's why ay tahay extenuating circumstances, waqtiga lagu jiro xaalad adag, duruuf adag oo loo baahan yahay inaynu ka gaashaamno. Marka qofkii aan sharcigiisu adkeyno, gurigaaga fadhiiso, taxadar, walaalaha kalena ha ku caawiyaan. Qofkii kale duruufta ku kalifaysa inuu shaqaystana, dee marka la qabto meeshu u carari lahaa ama cidduu wici lahaa ha sii diyaarsada.
Sax weye, sax weye, maasha Allah. Haye, Qawlin, ku soco. Qawlin, adaa hadlaya, ku soco, ku xigso. Waa maqan yahay. Haye Faiza, adaa soco.
Asalaamu calaykum.
Ay salaam.
Dhammaantiin waa in salaam. Walaal, hal su'aalaan qabaa, laba su'aalaan qabaa. Tan koowaad waxaa waaye, waxaanay qaxootigii oo la keenay 2024 bishii sideedaad, welina green card ma xareynin. Marka hadda xareyn rabay, arrimahaana dhaceen, wax dhibaataa ma iiga imaan kartaa?
Waa sida aan habeenadan aruurinay, wiil lawyer halkan noo yimid noo sheegay, walaalaha kale noo contribute gareeyeen. Qofka hadduusan wax dembi gelin xareysaa la yiri, saasaa maaragtay, laakiin lawyer la tasho magaalada intaa hire gareysato. Arrimahoo dhan waxay u badan yihiin arrimo lawyer ah. Waxaa la yidhi qofka hadduusan dembi gelin green cardkiisa iska xareystaa la soo jeediyey taladaas. Xaalad socotana waa aragtaa. Marka magaalada joogto inaad lawyer ka raadsataa fiican. Dadka kalena ideyadooda ku siinayaan walaalaha kale meesha saaran.
Haye, Cayuuni, Aarka, hadla, idinkaa laidin sugayaa. Dadkan kale waa dhegeystayaal iyo jamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam. Waxay sugayaa su-aashaada waa lagu yeeray, waa na maqli weysay. Qof baa kaa
Waa shaqaan ku jiraa, aniga waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo bas ma ka dhacay aniga.
One second.
Haddee suga, su-aasha hadda in laga jawaabo waayo, soo ma?
So dad badan baa I-94 ka question ka weydiiyaan. Horta hore I-94 ka I think wuxuu noqdaa laba nooc. Midna wuxuu noqdaa asylum, midna refugee buu noqdaa. Kan refugee-ga and kan asylum-ka ma dhaco, I think. If haddaa ka baqaysa, you can extend it, waa dheeraysiin kartaa, laakiin ma dhacayo. And also when it comes to TPS-ka oo Soomaalida laga qaadayo, TPS-ka does not apply towards any of the I-94-ka. So anybody, anything else oo refugee ahayn oo asylum ahayn oo ka duwanna wuu expire garoowaa. So intaas baa rabinaya inay saxo.
Ayuuni Marka wuu ugu qoran yahay kuwuu ka dhacayo, soo maaha?
Waa garanay.
Waa valid until.
It says valid until, but you can always extend it. Waa dheeraysiin kartaa, but ma dhacayo.
Hal erayaan rabaa. Indefinitely yaa ku qoran I-94ka, indefinitely.
It doesn't expire, laakiin haddaa ka baqaysa waa dheeraysiin kartaa waqtigiisa.
Walaal, hal waxaan weydiinayaa, ani qaab waxaan ku imaaday baasaboor Soomaaliya wataa, ee ninkaygaa ii dacwooday, marka IOM ii soo dhex marsiiyey oo fiisa la iguma keenin. Ma fahamtee?
Magaalada dhinac ma ka degan tahay?
Ya.
Minneapolis miyaa joogtaa mise meel kale? Xaggee ku nooshahay?
Nebraska joogaa.
Okay, gabadhaa jirta haddaa raaci kartid oo Jihaan la dhaho, I think inay kaa caawin karto wixii Minnesota lawyeradooda ah. Marka waa hubinaynaa magaalada joogta inaa heli karno. Su-aasheeda kale bal ha looga jawaabo. Ayuuni Arka, ku socda.
Su-aashayda kale waxay ku saabsan tahay, walaalow, aniga xaas ahaan ku imaaday, marka ninkii keenay waan kala yara fogaanay, magaalo kalean joogaa hadda, cunug yarna waa haystaa. Marka waxaan rabay inaan taxitaanka anigu xaraysto, wuu ii hanjabo, wuxuu dhaha hadda adii xaraysto
Laguma maqlo walaashay, laguma maqlo.
Walaal, aniga ninkaa
Waa maqalnay, waa maqalnay.
Okay.
Walaalay, horta isagu ma sidiisan baa markaa?
Haa, waa citizen.
Marka yacnaha xaas ahaanta lagu keenay, fiisu kugu keenay miyaa mise sponsor?
Sponsor. Baasaboor Soomaaliya aan ku yimid, qaxootiga IOM aa dhex maray, soo dhex maray. Oo tigidhka xitaa anaa la iga rabaa.
Horta aniga laba mid baan idiin sheegaya. Keiskaaga walaalay iima yar cadda, laakiin walaalaha kale aqoontoolan waa uga baxaya. Horta qofka marka xaas lagu keeno waxaa la siiyaa qofka conditional credit, yacnaa green card. Muddadaas waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo labadan qof inaysan khiyaamo wadin oo aanay isqabin, oo sharciga inay ku helaan uun ay isku buuxsadeen. In xalayna walaalkeen Shariif buu ahaa baan u malaynayaa baa isna ka hadlayay, anna waan yaro taabtay. Walaashan ayuuna way ka hadashaan u malaynayaa. Horta kulamaa adigoon green cardkii weyn aadan qaadan, aad qofka lamaanaha isku ahaydeen aad isku dhacdaan, kiiskaagu waxa waaye hiririg waaye. Waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah haddii ilmo idin dhex yaalaan, haddii aad wada degnaydeen oo gaariga iyo inshuransiga iyo guriga iyo biilasha iyo bangiga iyo waxyaabahaas badankooda aad ku wada qornaydeen. Marka adigoon green cardkii weynaa qaadan, ninkii haddaad kala maqan tihiin, whatever reason, cashuurtana aydan wada buuxin, ani lawyer la tashaan ku oran lahaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay, mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you. Qowlin, haye, ku soco. Haye, Qowlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Barakaatu.
Ay salaam waraxmatullah.
Halo. Yow, aniga nin Kenyaan baan ahay oo xaaskayga ay keentay. Waxaana dhegta baan ka maqlaa. Marka annagu waxaanama saameynaya, anagu green card baan haystaa oo 10-ka years ah, 10-ka sana ah.
Yo, dadka green cardka haysta hadda wax dhibaataa kama jiraan kolley, laakiin dee waddanka xaaladiisa waa la socotaa, wax walbaa iska dhici karo.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Dadka green cardka haysto kolley hadda waxba wax la qabto oo green card haysta maanu maqlin. Waddanka xaaladiisa waa la socotaa, marka is ilaali, green cardka mar walba wado.
Haya bro, thanks. Thanks very much.
Soomaaliya, update yar aan idin siiyo. Ustaad Idrisow, update aa jiro. Updatekaas waxaa waaye maamadii isbitaalka gashay. Waxaan la hadalnay familkeeda, wiilkeedaan la hadalnay. The good news is warqadii judgeka waa saxiixay today. Lawyerkeedii ilaa shaluu la joogaa. Nimankii aas ahay waa la joogaan dhakhtarka, way soo ficnaanaysaa. Emergency waa laga soo saaray, private room aa la dejiyey. Marka xaalkii maamada horta meeshaas uu marayaa. Waxayna ka saxiixeen warqad dhahaysa inaysan informationkeeda cidna la wadaagin, media walaa outsider, keliya familkeeda few person ah oo muhiim ah keliya. Marka maamada ducadeeda kolley waa u kacday, insha Allah. Familka waxay codsadeen in maaragtay arrinteeda hoos loo dhiga. I don't know why they sign maaragtay warqad inay macluumaadkeeda bixin karin ah, laakiin lawyerka kolley nin humble waaye, waa la shaqeynayaa still. Marka 24 hour isagaa la joogay, wax yaraan soo seexanaa hodhaa, waa soo laabanaa. Marka ducada hala wado, insha Allah. Arrintaas meel fiicanay ku socotaa, insha Allah. Yeah.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Ay salaam.
Qiimo wax yar socon kara gabadhaasaan meeshaan u soo kara walaashii hadda ka hor hadlaysay, kadibna mid kale gadaal aan ku darsanayaa idinkoo raali ka ah. Gabadha waxay ka taabatay green card holder ay ka taabatay bahalkanito oo qof kuu soo dacwooday. It doesn't matter baasaboorka haysatid, Chinese ahaw, Russian ahaw, Kenya ka imaaw. Waxaa ku imaaday waxay yiraahdaan family based meeshaan ku imaaday. Spouse based waaye, qofka kuu soo dacwooday oo wadani ah ama green card haysto. Qofka haddii uu wadani yahay oo citizen uu kugu soo dacwooday, initially waxaa lagu sii doonaa 2 years conditional residency aa ka helaysaa. In those 2 years, labadaas seeto sano conditional residence ka helaysid waa conditional residency upon the completion of bahalkaneeto inaad satisfy garaysateen. Macnaheeda labada sano ugu horeyso waa isla degantihiin, hal address isla leedihiin, probably the same bank account isla leedihiin, maybe baabuurka waa iskula qorantihiin, and your W2 markaa xariisanaysid, your tax returnkaad markaa samaysanaysid, waxaan ku buuxsatay married spouses aad tihiin. And very important and it's very critical, your W4 gaada ama your tax returnkaada hadhowti markaad ku xarinaysid the conditional residency aad rabtid inaad ka saartid, one of the documentation tusinayo waa, it's a legal documentation tusinayo inaad isqabteen oo tax return aad isku wada xiriiriseen. Ee dhibaatada kee kaaga imaan doonto for conditional residencyga labada sano iyadoo kuu dhammaanin oo waxna ahaaday hadhowtin oo aad khilaaf isku dhaafsatiin, unfortunately waxaa jibisay one of the requirements, which is the bonding requirements aad ku joogtid. Taasna dhibaatay ku keenaysa. However, midda aad ka hor gaari kartid waxaa jirto VAWA, which is the Violence Act of Women's Protection waay. Lacala haddii aad ku jirtid domestic abuse, haddii aad ku jirtid emotional abuse, haddii aad ku jirtid waxyaalahaas camal, haddii aad ku jirtid and you can prove that your relationshipkaadi despite adigoo meeshaan ku imaaday initially with was a good faith, qofkaasna waa isqabteen, VAWA markaa buuxsatid you have a protection ayaa ka helaysaa. Protection waxaa ka heshay qofkaaseeto ku keenay, and protection waxaa ku heshay from the federal hadhooti eviction ama oo deportation uu kugu sameynayo. And when your 2 year conditionalkaada markoo dhammaado, waxaad dalban kartaa conditional releasekaada aad ka dalban kartaa, and then you get the 10 years from there. Laakiin haddii dhahda taxes ma buuxinayo, waa isdhaafna iyo 2 yearskana makuu dhammaanin, conditional residencekana you have to submit 90 days before conditional residencygaada oo expiration uusan ku dhicin.
Taas waa very critical. And laba qof isqabo oo iskuulada degan ama kala address degan different states, because ninkia wuxuu aaday another state oo shaqo ka doontay, adigana adan another state ka doontay, adigana adan another state aantay. Those are extreme circumstances which the state and the federal allows. Waa extreme circumstances explanation bes ayay naga rabtaa oo my husband intuu shaqo ka helay, but every month, 6 months ama 3 months vacation markuu helo anoo ii soo baxa. And this is to show you bahalka waxaan haysataa, ticketan haystaa, meeshuu ila degan yahana waa kana. Anigana I do the same thing, vice versa. Waan u aadaa, waan u safraa. As long as documentationka ku haysatid that you can substantiate your case, wuu ku hagaagaya biidni alkariim. And midda arowo, wallah, this is alxamdulillah. Give me a second. Midda neto waxaa waaye, probably, I don't know haddii asaan u fikiraysiin, one thing I would highly cautious, be very cautious is about horta case-kan aan sharaxaya. It's a case law. Case law wuxuu ka dhacaa when a law enforcement iyo citizen ama qofka ee raba ee la qabanaye oo a community member or whatever, ama qof la xiray wuxuu ahaado oo ahaado ee isku dhacaan. For example, hadda camal gabadhii marka la dilaaye oo hadhowtii dilidaneeto oo found within legality or outside legality. Outside legality waxaa ka soo baxdo case law, waa la isdacweeyaa, waxaa laga raayey askarigaa laga raayey, and then case law, supreme case law ka soo baxdo ama Ninth Circuit Court case law soo saarto. So there is a case law that got released recently ee soo baxday. I think it was January the 17th or probably even the 14th aan jeclahay. It was the 14th. It's called Case versus Montana, which allows law enforcement officers, including ICE agency or federal enforcement officers, waa one umbrella iskugu wada jiraan because they are enforcing a law. Ha noqoto federal ha ahaato ama state ha ahaato, ay kala duwan yihiin. Case versus Montana waxay leedahay waxaa loo ogolaaday in ay sameeyaan guriga ee inay ku gali karaan waxa la dhaho emergency entry. Meelaha kala jirto state laws waxay qabaan community caretaking qabaan, but it becomes very restrictive. Community caretaking macnaheedu waxaa waaye guri ah waxaa rabtaa inaad gashid adigoo in law enforcement ka shaqeeyo. Gurigaaseeto the only reason aad ku geli kartid waxaa waaye waa daga and dhawaaqa ka maqlay, qeyli a meesha ka maqashay, ama a missing person aad aragtay a meesha galay, ama waxaad aragtay qof waayeel oo dhulka yaalo, ama waxaad aragtay qof rabo inuu isdilo, suicide or waa inuu sameeyo ayaa rabtaa, emergency entry sameynaysaa. Gurigaaseeta waxaa rabtaa si deg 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 inaad ku gashid adigoona warrant soo qaadanin. Number one, horta qofka sharciga gurigaada inuu rabo inuu soo galo has to have a warrant. No warrant, no entry waay. And the only oo haddeertaan warrant la'aan waxaa jirto warrantless entry. Waxaasayt iska daa, aniga midaan ka hadlayo waa ICE. Warrant entryga ee ku same, warrantless entryga ee ku samey karaan waa emergency entry. Let's say this case versus Montana wuxuu u ogolaaday that the House Office law enforcement can enter a premises under exigent circumstances, meaning that they want to render aid for the person inside. Qofka gudaha ku jiro wuxuu u baahan yahay caawinaad. And midaaseet wuxuu ku imaaday ninaa rabay, wuxuu rabay inuu isdilo. Askarigaa imaaday, balan ku arkay, wuxuu arkay qorigii meel yaalo iyo waraaqad qori yaalo. He entered right away to try to save the guy, but he didn't save the guy. Askariga ended up shooting, peeping the guy. Qofkii wuu badbaaday, and that's how the case law came about. So hadda waxaan isiinayaa very good example oon u baahan tahay inaad iskaga taxadirtid. Iridaadi markay soo istaagaan, you gotta be very careful about making loud noises that the officer does not understand. Waan kugu soo celina. Askarigaaseeto ICE-ka gurigaada markuu soo hor istaago, iridaad uu soo gargaraacayo oo naxtin aa qaylisid, luuqadaada aa ku qaylisid oo asigana uusan fahmaynin. War waxaa laga yaabaa luuqada waxaa ku qaylisaa, waxaa dhahday, "Hayehe, ICE imaadee, yaa iridda ka furaayo?" But you screamed. Asiga, he is going to make the argument waxaa maqlay qof qaylinayo, and his body camera would capture that. Luuqadda ma fahmooyo.
Wuxuu ku soo galayaa emergency entry, iridaadu ku jibinaya oo leeyahay naag qeylinayso ama nin qeylinaya ayaa maqlay. Aniga waxaan u maleeyay qof inuu meeshaaneeto oo ku jiro oo u baahan yahay caawinaad. I'm obligated to render aid for qofkaaseeto meesha ku jiro, and now he is already inside your house. By the time gurigaada oo soo gale oona idinka dhan ni wada arko and nobody needs an emergency oo u baahnayn caafimaadkiisa ama u baahnayn medical support iyo waxaaseeto, he is already in a place called wax la dhaho Plain View. Taas aan insha Allah case versus Montanagaaseeto a soo baxay, and I kid you not, they will use that.
Thank you. Waaya, ku socda bal dadka kale su-aalaha qaba, haye, wixii update haya.
Nimaya waxaa fahmi waaye oo rabaa inay fahansiisan hal mar. Aarkana waa maqlaya oo ka hadlayay walaalkan inuu ka hadlaa malaynaya. Walaalka horta si khaas u salaamaya kheyr Allah siyaada ka horna waa la xiriiray musterna xasuusteen kala ma aqaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qofka markii xaas lagu keeno ama naag ee ninkeeda keenta ama nin naagtiisa u keeno, conditional green cardka sheegaysid maxaa wada 10 sana la siiyaa green card? Xataa conditional green cardka 2da sana ay sheegaysaan barga jahil bixiya kheyr Allah siiya.
Okay.
Hadalkaas aan usoo qabsaday aniga hataa green cardka gabadha wiilka haddeertaan uu explain garaynayay qofka macnaha markii family ahaan lagu
Anaa idin fahamsiinaya waayahay.
Okay, ka soco, ka soco.
Yaa waa ninka odagaa ka faa'iidaysana arka iyo knowledge.
For example, Anaa xaaskaygaba ku keenay about 20 years ago. Sideedaba mar kasta horta waxay ku xiran tahay safaaradda aad wax ka xaraysid, case workerka kuusoo beegma, iyo dadka qaar baa automatically marka horeba 10kii sana layska siiyaa. Laakiin majority of the cases, inta badan siday u badan tahay aqlabiyadda labada qof waliba waxay ku xiran tahay horta ma fiancé aad ku keentay qofkan qof kuu doonan ood guursanaysid miyaa mise waa qof aad xaggaa kusoo guursatay. Anigoo kale xaaskayga waxaan ku keenay, waxaan dhahay gabadhan waan isbaranay, London ay degan tahay, waxaan rabaa Maraykankaan rabaa inaan ku guursado. Marka arooskayga wuu dhacaa, Maraykanku ku dhacaya, fiancé ahaan baan ugu dalbay. Safaaradda London baan tagnay, fiisihii baa halkaas lagu siiyey. Fiisa 3 biloodaa la siiyey oo macnaheedu tahay saddexdaas bilood arooskiina ku dhamaysta. Waa nimi isla markiiba Hennepin County aan week ka bacdi tagnay, warqad marriage aan markii hore masaajidka ka samaysanay, maxkamaddaan tagnay, waxaa la siiyey 2 sano green card oo conditional green card ah. Marka labadaas sano waxay dowladdu hubinaysaa dad isqabo rasmi inaad tihiin iyo dad been sheegayo sharcigay inay isku qaataan aad tihiin iyo in kale. Markaas anigoo kale xaaskayga xaqaabay ahayd, gurigaygula qorayd, baabuurta insurancegaygula qorayd, wax kasta. Markaan dalbanay status, yacnaha conditional statuska inaad bedeshid wey, waxaan idin lahaa labadii sane markay 3 bilood ka dhinayd kii permanentigay apply garaysay, green card 10 sanaa la siiyey. A year ka bacdina citizenshipkii bay qaadatay. Marka qofku waxay ku xiran tahay ma fiancé baad ku apply garaysay, arooskoodu uu halkan ka dhacayo, ma xaggaasaad kusoo guursatay. Majority of the time markaad isguursataan ee xaaskaaga ay tahay waxaa lagu siinayaa conditional, laakiin marmar dadka qaarkii 10ka sana ahaa baaba la siiyaaba. Laakiin dadka labada sano la siiyo, labadaas sano kadib waa inay ku apply gareeyaan intaanay labadii sano dhammaanin, sida walaalkiiba hadda yiri ka 10ka sano ah.
Arka aniga alaabta waa ka shaqeeya, waa xaraya kowdhe. Hal mid baan kuu sheegaya, Soomaalida qaabka hadda viisooyinkan u xareyno waxaa weeye obvious horta every Somali haddeertaan oo
Ne codkaaga hagaaji, codkaaga hagaaji, waxba lagama maqlayo walaalka.
Okay, hadda ka warno. It's different, right?
Horta waa ka
Waa la maqlaa, laakiin yaraa shucaaca daciifka way ku socon.
Okay, hadda ka warama maxaa Soomaalida.
Ku soco.
Okay, Soomaalida haddeertaan viisooyinka loo xareeyo I-130-ga, obviously markay imaadaan sarkana isha 10 sano visa la siinayo, 10 sano maaragtay waxaa la siinaya green card la siinaya. Marka meesha ay maaragtay ay bahasha ka xumaanayso, gameka uu ka halaawayo waxaa waaye Macnaha qofkaanayto Soomaalida qaabka u fahmaysaa u sheegayaa. Macnaha qofka ku keenay oo ilaahay duu ku xaaskii ahaan kugu keenay ama ninkayga ahaan kugu keenay, macnaha 2 years inaad qofkaaseeto wada degnaataan waa wax maaragtay ii sheeg must ah waay. Haddii labadaas sano qofkaaseeto aad isku maaragtay address ahaan weysaan ama aad isla degnaan weysaan ama tax aad isku xaraysan weysaan labadaas sano ee hore ee dalka aad ku cusub tahay, adiga the only problem you're gonna face is like haddii asaga uusan qofkaaseeto kaa daba tegin, uusan maaragtay uusan dacwo kugu furin, macnaha the only problem markaad aqiid garaynaysid waxay noqonaysaa adiga iyo baasaboorka, you're gonna kiss goodbye. That's it, wax kale ma aha.
Arrin kalena waan ku darayaa oo feejignaanteena loo baahan yahay. Horta wixii lamaano ku yimaaday isqaba, Soomaalida waxay tidhahdaa carab ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Iyaga intay heshiin waayeen conditionalkii iyagoo u dhammaanin kala tegey, walaalahaas waxaan dhihi lahaa ha heshiiyaan, ha isu dulqaataan, hana iscaawiyaan, lianna xitaa qofka muwaadinka ah haddii lagu qabto in uu sharciga jabiyey, waxyaabaha uu sharciga citizenshipka ku waayi karay ka mid tahay haddii qof si sharci dara ah dalka aad u keentay oo lagugu helo. Marka arrintaas walaalayaalow ka feejignaada. Dadka ku yimaaday guurka waxay u baahan yihiin documentigooda inuu very tight yahay, guurkooda wax shaki iyo buuq aanay ka iman karaynin. Haddii duruuf abuse ah oo labadii qof intay heshiin waayeen, qof qofka kale uu laba mid kala saara, wiilkii gabadha hadday heshiin waayaan oo ay kala tagaan labadaas sano gudahooda, dowladdu waxay odhanaysaa qofkii lagu keenay guurka inuu dalka isaga baxo. That's why conditional u tahay, number one. Number two, administrationka hadda jira dadkii sharciga haystay bay qiil ay sharciga kaga qaadaan raadinayaan. Marka hadday qiil kugu helaan adigoo weli sharcigii weynaa aan qaadanna, way kula kacayaan. Marka waxaa u baahan tihiin cashuurtiina wada xariista, insurancega haddaydan ku wada qorin isku wada qora, bangi joint account haddaydaan lahayn accountiga isku soo wada qora. Soomaali badanoo waxaa jira ninkii naagtii way isqabaan, ilmaha markay wiilkii gabadha way isqabaan, ilmaha u dhasha xitaa aabbihii laguma qorayo si ay dowladda cayr iyo uga qaataan welfare. Waxyaabaha haddeerto haddaad newska si fiican u fiirsataan uu Trump iyo administrationkiisu raadinaya waxaa ka mid ah dadka dad ku keenay sponsorship, khaasatan guur, ee damaanad qaaday in len waxaa lagaa saxiixaya inaadan public funds isticmaalaynin oo dowladda aadan kaar caafimaad iyo cayr iyo waxba guri iyo toona aadan ka qaadanayn. Haddana dadkeeni inta badan waxay saxiixeen waxaan ahayna sameeyaan. Waxyaabaha hadda laysku gaadi rabo oo ay rabaan nimankan inay dabagalaan taasaa ka mid ah. Ninkii walaalkiis ama hooyadii ama khaasatan xaaskiisa iyo caruurtiisa ku keena anaa kafaalo qaadayo oo haddana dhinaca guri public housing ama Section 8 ka dejiyey ama ceyr iyo welfare iyo waxawaaye SNAP ku qaadanayo, xaaladaada waxawaaye wax ka bedel. Waana ka baxay.
Arka midaan ku darayaa dadka haddii hadda sida aad ka dhawaajisay low income-ka dadka degan oo kale, hadda markii qof aad visa kuusoo xareeyo oo asaga qofkaaseeto low income uu degan yahay, had inta aadan imaanin, fiiri, labada sano laga hadlaayo conditionalka waa wax tight ah waaye. Xataa adiga oosan maaragta hadday kaa tahay waa imaatay guriga inta lagugu soo qoraayo xataa waqtigay qaadan kartaa. Sometimes public houseyada qaarkood waqtigay qaadanaysaa. Adiga gaabkaas lama rabo. Maalinka aad soo istaagtid inaad ka bilowda loo baahan yahay addresskaaga inaad ku qoran tahay gurigaas ilaa iyo maalinka aad maaragtay ii sheeg labadaas sano ay kuu dhammaanayso. Haddii ka badan aad sii degnaatid, maasha Allah. Haddii kale maaragtay aad kala yaacdaan, qofkii aad kala tagtaan, macno male, ayadan ta kale way jirtaa. Laakiin labadaas sano iska ilaaliya. Muhiimadda koowaad taasoo intaad Maraykan la imaado la kala yaacayo dhaqso, that's not good, ma fiicno. Macnaha xataa qofka haddii uu kugu keeno waa jirtaa sometimes, yes, of course. Qof maaragtay ii sheeg qof kale keena, yes, imaanshahaasee xataa masta waxaad ka dhigataan haddaa rabtaan sharciyadiina si magaciisa inaad ku qaadataan. Ilaah dad kuu samaroon yahay, ii sheeg labadaas sano alaaliya dadkana maaragtay ii sheeg ha kugu qornaado qofka inaad isku qornaataan, isku address ahaataan masti waaye. Xataa taxaa isla xaraysanina xataa haddaa rabtaan.
Separate oo kala xareysan kartaa, it doesn't matter.
Ani let me list it out waxa la iska rabo. Waxa waaye ki waxa waa la dhahaa VAWA case aa la dhahaa. Waxaa la iska rabaa muhiim waaye. Waxaa la iska rabaa liiska inaa guriga ku wada qoran tihiin labada qof. Waxaa la iska rabaa utilityga, biilka oo korontada iyo inaa magaciina ku wada qoran tihiin. Waxaa la iska rabaa mailinka waraaq inay labadiina magac oo ku qoran yahay ay nii soo dhaco. Haddaa dhahdid DV baa liigu sameeye, waa inaa witness statement haysataa oo neighborka oo dhihi karo qofkan weto, yes, waxaas waa lagu sameeyey.
U jilci walaalay. DV-ga ayuni domestic inaad ka
Haddii aad sheegatid camal.
Ha, DV yacna waxaad ka wadaa domestic violence, soo maaha?
Ha, waa inaa witness haysataa. Also waa inaa witness neighborka, deriska ay kasoo qorto oo dhahaya, "Yes, labadan qof anaa arkay inay isla nool yihiin." Waxaa la iska rabaa marriage certificate-kaagaa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa joint taxkaagaa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa joint bank account aa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa insurance inaad ku wada qoran tihiin, spousekaaga as a beneficiary inuu ahaado. Haddaa ciyaal leedihiin, waxaa lagaa rabaa child birth certificate baa lagaa rabaa. Waxay ku weydiinayaan oo kale inaa masawiro adinka oo isqabtin, dad isqabo masawiro iska qaaqaadaan. Waxyaabo badan baa la iska rabaa. Also waa inaa cadeysaa inaa felony aan lahayn, because good character bay rabaan, moral good character inaad tahay. So waa inaa cadeysaa inaa felony lahayn oo crime aa gelin oo fraud aa sameynin, any immigration violation inaa lahayn. Waa inaa shaqaalahaaga qofkaa u shaqaysay waraaq kasoo qortaa. Waa inaa clean police record haysataa. Haddii aad communityga volunteer u samaysid, waa inaa waraaq kasoo qortaa. Even after then, waxaa laga yaabaa qofka casekaaga oo markaas hayo ayagay ku xiran tahay inay dhahaan qofkaneeto casekiisa waa legit or not legit. So waa adag yahay. Marka ani waxaan dhihi lahay dadka isqabaha isla joogaan, because xaaladda waa adag tahay, aad baa loo bedelay.
Okay, waa idin salaam dhammaantiin.
Waxaas goormaa la iska rabaa aad daldalaysa, walaali, markaa siiska xaranay sidaa?
Maya, haddaa dhahdid aniga violation baa lagu sameeyey, qofka aan isqabnay waa isku dhacnay, waa kala boodnay.
Oh, okay.
Markaas baa caseka waxaa lagu dhahaa soo cadeey, waxaasoo dhan baa lagu weydiinaya.
Waa mahadsantahay.
Ani hal su-aalaan haystaa, haddii aa wax ii faa'iideyn kartiin dadka oo darbi kaboodka oo ku saabsan wiil oo gabar oo saaxiibanahay, wiilay qaraabo yihiin, waxay tiri waa la qabtay last 3 week.
Waa lagu faa'iideynaa, ku soco.
Marka waxay tiri lawyer aa loo qabtay, ilaa iyo haddana wax war lagama haayo. Ballanna wuu haystay dadkii oo waxa imaaday waaye dhahday 2020 2022gii. Marka dadka ayaga noocaas camal loo qabtay ee ballamaha maxkamadda leh ee sidaas oo kale ay ku dhacdo oo haddana war laga haynin, muxuu xalkooda yahay? Ina ay fahamteena amaleyna.
Iyo arka ku socda walaal Cayuuni iyo arka. Waa fahanteen umaleynaa.
Ha walaalay, horta qofkii haddaan laga warhaynin, idinkaa waajib idinka saaraya inaa u gurmataan oo lawyer intaad u tagtaan tirahdaan qofkaas ha la raadiyo. Inta badan nimankan ICE hadda tira ahaan oo kale 3000 baa Minnesota lagu soo daayay. That's six times more than the police officers in the city of Minneapolis. Waxyaabaha cityga iyo stateka ay dowladda federaalka u dacweeyeen ama u soo garayeena waxaasa ka mid ah annaga ciidanka waxaanu lagu soo daayey inay dadka argagixiso iyo walwal iyo walbahaar ku abuuraan. Marka dadka lagu abuurayana waa dadka saasoo kale ama I-94 ka haysta ama intay isa soo dhiibeen derbi kaboodka ah, magangelyo intay dalbadeen dacwad sugeen ah. Marka qofkii aan sharciga oqoonin, cid u dacwoonayso ka daba socotana aan la arkin, waa dadka waxa weeye jeelasha ku weli ku jira waaye. Marka ani waxaan kula talin lahaa, horena waan u dhahay, dhalinyaro badanna qoraal waxay soo qorayaan oo qofkii darbi kabooda waa la xiraaya. Waa la isxiraa, qof sharci haystaa la xiraa, haddana waa la soo daayaa. Sharciga qaanuunka siduu yahay iyo dowladdan sida uu dhaqmaysaa kala laba ah. Marka walaalay, qofkaas haddii uu dacwooday, dacwadiisii weli u xaraysan tahay oo maxkamaddii aanay diidin, yacnaha sharcigii aan loo diidin, lana qabtay, uu xiran yahay, qofkaas loo yar ha loo raadiyo. Waana ka baxay.
Masha Allah.
Qof kale ku socda, Ugaas, ku soco haddaad noo hayso wax akhbaar ah ama aad su-aal qabto ama aad wax noogu biirinaysid. Haye, gabadhaasna waa ku jirtaa faqiirka gabadha u qoranta. Haddaad su-aal qabto waa hadli kartaa yaa saaran tahay gabadhaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la maqlaa ma u gartay, khiyaaray?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah. Allah idin barakeeyo hawsha dadka oo loo faa'iideynayay wixii su'aalo qaba. Waxa keliya oo anigu aan xog ku helay oo aan maqlay qof Isniintii hadda mise Talaadadii bay ahayd la qabtay, wiil dhalinyaro ah oo sida la ii sheegay Singaloor laga qabtay oo maaragtay dadka dhalinyarada derbi kasooboodka ahaa ah. Wiilkaa waxaa la yidhi shaquu ka soo baxay, gurigiisiibuu u soo socday, wuxuu la kulmay gurigiisii eriyadii oo la joogo oo waxa weeyaan ii sheeg ayuu la kulmay. Waa la qabtay. Waxaa xataa la yidhi bahalkii bahalkan lagu shaqaysto TB-ga laftirkiisu wuu ka dhacsanaa oo maaragtay ii sheeg bendid buu ahaa. Marka ninkaas waxaa la yidhi waa la kaxeeyey, 2 maalmood baa waxaa lagu hayay St. Paul, kabacdina waxaa laga tuuray Texas. Marka ha loo soo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay inuu ka soo furdaamiyo. Maxkamad hadda u ballansanayd oo maaragtay la yidhi ama maxkamad buu maxkamad suguu ahaana lama sheegin. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah ama la midka ana waxaan leeyahay taxadar dheeriya ha la muujiyo. Xaqiiqatan arrimahana qolkan marar badan baa dadka looga soo celceliyaa. Dadkeenuna waxaad moodaa inay noqdeen hawshu lax dhukan abaar moog. Qofku maaragtay inuu iska socdo un oo maaragtay uu yira maaragtay wax uusan la soconin waa laga fiican yahay. Waddankan waad aragteen, dadkii sharciga haystay baa gacan ku gabada. Marka dadka I-94-ka haysta taxadar dheeriya ha muujiyeen. Dad la soo daayey waa tii xala la sheegayey, arrintaasna waa clear. Koley dad badanna groupka way ka hadleen caaway. Marka laakiinse wixii maxaaba khalkhal ku gelinaya haddaadan maaragtay aad is ilaalisid oo aad maaragtay ii sheeg aad I-94-kaaga iyo waxaagaaba guriga aad la joogtid oo aadan bannaanka u soo bixinin oo inaad shaqo leedahay, shaqadaada markii iyo schedulekaaga iyo nidaamkaaga waxaago dhan ay iskugu ka aadan yihiin. Laakiinse bannaanka iyo socsocodka iyo hadda hooyo waxaa la sheegayay calashaan iyo ilmaha hadda xanuun, wiilka xanuunsan iyo hooyada Karmel laga qabtay, maysan dad khabaar moogay ahaayeen, waxba kamaysan warqabinin. Marka dadku in la taxadaro waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo ku darayaa dadka green cardada haysta, green cardkaaga ilaalso. Green cardka maanta wuxuu ka adag yahay 100% wuxuu ka adag yahay baasaboorka iyo asaga inuu asagu kaa dhumo iyo inuu baasaboor qofka citizenka haysta baasaboorka inuu ka dhumo, kan citizenka haysta inuu baasaboorka ka dhuma u fudud. Maxaa yeelay green cardka welibana dadka statuskoodu yihiin Soomaaliya ka yimid oo ama nationalitygiisu Soomaaliya ugu qoran. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira laga yaabo Ethiopian inay wataan, Kenyaan inay wataan, maaragta waxyaalo noocaasa. Marka qofkan statuskiisa ama nationalitygiisu uu Soomaali yahay, waxa weeyaan waa kasii duwan yahay qofka nationalitygiisu ama Ethiopiaanka yahay ama Kenyaanka yahay. Maxaa yeelay target waxaa ah qofka nationalitygiisu uu Soomaaliga yahay. Marka arrintaasna aan ku taxadarno oo is ilaalino, maaragtay aan maarata sharciga iyo shuruucdana mar walba mataqaanaa ii sheega aan yaanan moodin sidii hore waddanku inuu yahay. Il gaaraana lagu hayaa insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allahna hanoo
Ugaas, ninkaas ma loo helay lawyer wiilkaas mise weli?